Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabti ah, bisha February waa 25 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City oo sii adkaanaya iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolkaasi oo la sheegay in kooxo Axmaaro iyo weliba kooxdii Canfarta iyo Soomaalida iyo weliba Oromo la sheegay in ay halkaasi soo wada gaadheen oo ay dagaalada ka wada qayb qaadanayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolkaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba halka la kala marayo iyo Soomaalida oo kusii siqaysa dhulka Canfarta. War ayaa kasoo baxay caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la geeyey meydo tiro badan iyo weliba saraakiil sarsare oo hogaaminaysay ciidanka deegaanka Canfarta. Dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiyana ah war kale oo aada u weyn ayay kasoo saartay galbeedka gobolka City iyo weliba colaada ka soconaysa iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadihii lasoo dhaafay ay gaadheen ciidamo tiro badan oo gurmad u ahaa kuwa Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dhaqaaqa militari ee saaka laga dareemaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamada Somalilandna ay qaadeen tallaabooyin cusub oo ku aadan magaaladaasi Laascaanood oo u muuqata xilligan in ay soo buux dhaaftay, iyo dadaaladii la doonayay in labada dhinac ay ku wada hadlaan iyo halka ay marayaan, iyo warar naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in dagaal aada u culus uu ka soconaya galbeedka gobolkaasi City oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka soconayeen dagaaladaasi u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa duulaan aada u culus kusoo qaaday deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay difaaca ka galeen kooxaha Soomaalida ama dadka deegaanka ee Soomaalida ee aagaasi degan iyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida oo garab siinaya dadka deegaanka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in dagaal culus oo dheer kadib Soomaalidu ay xilligan gudaha u gashay deegaanka Canfarta oo tuulooyin ka mid a deegaanka Canfarta ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Canfarta oo kaashanaysa xilligan deegaanka Axmarada ayaa sheegtay ama wacad ku martay inay dib u qabsan doonto deegaanada ay haatan kala wareegeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana ay Canfartu sheegtay in aanay marnaba ka hadhi doonin oo ay dib ugu soo laaban doonaan deegaamadooda. Waa sida wararka dhanka Canfarta ka imanaya ay sheegayaan. Canfartu waxa ay xilligan hiil iyo garab u doonatay dhanka deegaanka Canfarta oo kooxo lagu magacaabo Fano ay soo gaadheen galbeedka gobolka City saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayeen in guud ahaan ciidamadii Canfarta iyo weliba kuwii deegaanka Axmarada oo Fano iska soo dhigayba ay xilligan ka wada qayb qaadanayaan dagaalka galbeedka gobolka City ka soconaya, iyagoo wada jirana jab aada u xoog badan la gaadhsiiyey oo dib loogu celiyay deegaankooda, qaybo ka mid a deegaankana lala wareegay. Sidoo kale caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen saacadihii lasoo dhaafay dhaawaca iyo weliba meydadka laga keenayo furimaha dagaalka ah ee dhanka deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana dad fara badan ay sheegeen inay halkaasi ku dhinteen ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba dadka deegaamadaasi Canfarta oo ka wada qayb qaadanaya dagaalkaasi ka soconaya galbeedka gobolka City. Waxay dad goobjoogayaal noo xaqiijiyeen in dagaalku ahaa mid aada u culus una muuqday inuu ahaa mid ay labada dhinacba isku soo diyaariyeen. Dhinaca Canfarta ayaa la sheegay inay muddo dheer soo qorsheynayeen inay dagaalkaasi iyo duulaankaasi ay soo qaadaan si ay ula wareegaan deegaano cusub oo ku yaala galbeedka gobolka City oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Dhunyar oo aagaasi ku yaala, islamarkaana ah ama ka mid ah deegaanadii ama degmooyinkii cusbaa ee dhowaan loo magacaabay gobolkaasi galbeedka City. Gobolka City guud ahaanba iyo qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ballaadhan u sameeyey galbeedka gobolka City oo ay halkaasi guud ahaan gaadhsiiyeen gargaaro kala duwan iyo gurmad dhanka ciidanka iyo saanadaba ah. Waxaana la filayaa in dagaaladu ay sii socon karayaan. Maalintii shanaad ayayna maanta galeen dagaaladaasi oo u muuqda in ay dhinacyadu isa soo diyaarinayaan ama guud ahaan ay gurmadyo kala duwan kala helayaan. Axmarada ayaa waxaa la sheegay inay xilligan dooneyso inay garab ku siiso deegaanka Canfarta sidii Soomaalida looga kicin lahaa galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxa ay Axmaradu dhaqdhaqaaq ka bilowday magaalada Dirdhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed, islamarkaana ah ay halkaasi dooneyso inay Isku ballaadhiso oo Axmaaradu xilligan ay u socoto dhul ballaadhsi aad u weyn oo ay dalkaasi Itoobiya ka samayso. Balse Soomaalida ayaa noqotay guud ahaan xilligan inay is-hortaagto damaca Axmaarada ee ah inay la wareegto dhul fara badan oo ay Soomaalidu leedahay. Sidoo kale waxaa xogo aan la hubin ay sheegayaan in dhanka deegaanka Oromada ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka galbeedka gobolka City ka soconaya haddii ay xaaladdu sii adkaato, iyagoo doonaya inay halkaasi ka difaacaan inay Axmaaro soo gaadho gobolkaasi galbeedka City ama ay isku sii ballaadhiso ilaa iyo magaalada Dirdhaba oo ah magaalo ay wada degaan Soomaalida, Oromada iyo Axmaarada oo aada ugu tiro yar magaaladaasi Dirdhaba, balse labada qowmiyadood ee ugu badan waa Oromada iyo Soomaalida. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dalka Itoobiya gaar ahaana deegaanada haatan uu dagaal ka soconaya ayaa la sheegay in ay walaac aad u xoog badan ku abuureen ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya inuu tallaabo degdega ka qaado galbeedka gobolka City. Waxaa sidoo kale Axmaaradu ay beryihii u dambeeyeyba kula dagaalamaysay gudaha deegaanka Oromada dadka deegaankaasi Oromada oo ay dooneysay inay dhul ballaarsi ka hesho oo ay dhul cusub ka qabsato, balse ay faraha kaga soo gubatay sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana haatan mar kale ay tijaabinaysaa galbeedka gobolka City oo ay dooneyso inay Canfarta kusoo hoos dhuumato oo ay halkaasi ka hesho dhul iyo weliba deegaan cusub. Waxa ay dadka deegaankaasi noo sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay arkayeen gurmadyo kala duwan oo dhanka deegaanka Axmaarada ka imanaya oo soo gaadhaya deegaanka Canfarta, islamarkaana doonaya inay dagaalkaasi ka qayb qaataan. Kooxaha Fano oo muddo dheer rabshado ka waday gudaha waddankaasi Itoobiya ayaa meel kasta oo ay dhibaato ka bilaabato, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, mar kasta usoo cadcad oo doonaya in ay guud ahaan Soomaalida ay ka qayb qaataan dhibaateynteeda iyo sidii loo barakicin lahaa. Marar fara badan ayayna sheegeen in Soomaalida ay u baahan yihiin in dib loogu soo celiyo Itoobiyanimada oo ay ka baxeen, waa siday hadalka u dhigeen kooxo Axmaara ah oo u muuqda in uu isir nacayb ku jiro. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxaa soo gaaraya saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo kala duwan oo ka imanaya deegaano kala duwan, kuwaasi oo xoojinaya ciidamada Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa sidaa ay warbaahinta gudaha sheegayeen. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya inay magaaladaasi Laascaanood go'doomiyaan oo meelo fara badan ay ka xidhaan, balse ilaa iyo haatan waxaa magaaladaasi ku qulqulaya gurmadyo kala duwan oo guud ahaan lagu garab istaagayay dadka reer Khaatumo ee doonaya inay ciidamada Somaliland ay ka saaraan magaaladaasi Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Soolba. Waxaa ka mid ah dadka magaaladaasi Laascaanood gurmadka ugu tegay islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan dagaalkaasi ka soconaya magaaladaasi Laascaanood Jenaraal Maxamed Indhayare oo la sheegay inuu ka yimid dhanka Badhan iyo aagaasi, oo xilligan sheegay inuu ka qayb qaadanayo halganka ay ku jiraan dadka ACC ama gobolkaasi Sool haatan. Waa sida uu hadalka u dhigay ama guud ahaan saraakiishii soo dhaweysay hadalka u dhigeen. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah salaadiinta iyo weliba jenaraalka lagu magacaabo Faysal Falalu, kaasi oo ah jenaraalka hogaaminaya ciidamada ACC ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaya. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay kooxo fallaaga ah isku urursanayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, marnabana ciidanka qaranka Somaliland, waa si hadalka u dhigeen, aanay ogolaan doonin in ay kusii tarmaan ama ay kusii bataan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo tallaabo laga qaadi doono. Waa sida uu soo bandhigay ama uu sheegay taliyaha aagaasi ama gobolkaasi Sool ee dhanka Somaliland, Mahad Cambaashe, oo u qaabilsan Somaliland aagaasi ama gobolkaasi Sool. Inkasta oo jarnaaladii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, ayaa haddana waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan aanay wax amara ka helin dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka warsugaya wadahadaladii iyo weliba wadaxaajood in lagu dhammeeyo xaaladda magaalada Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.